Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Welina waa murtida iyo mahmaahaha ay Soomaalidu afka ugu tirto dugaagga iyo duurjoogta. Dhegaystayaal, boku socotada qaarkeeda waabaayada halista ah oogadooda lagu abuuray waxaa ka mid ah maska, oo isaga qudhiisu murtida Soomaalida iyo sheekooyinka hiddaheeda qayb ku leh. Taasna waxaa lagu muujiyaa sheekadan soo socota ee degaamada Soomaalida si aada looga yaqaan. Waxaa la yidhi, nin reer miyi ah ayaa wuxuu reerkiisii ku furay degaan aad u roobanoo uu horay u soo sahansaday. Meeshaas meel aan ka fogayn ayaa waxaa isaguna muddaba degganaa mas kuwa waabaayada badan ka mid ah, asii aan cidnaba waxyeelin, weligiisna xagga nabadda u xagliya. Maalintii dambe ayaa waxaa kulmay ninkii reerka meesha degsaday iyo maskii uu la soo darsay. Waxay ku wacatameen inaysan isqoomin, inay kala nabad galaanoo labadooda uu mid waliba midka kale badbaadiyo. Sidaa darteed, isaga oo aan dhuumanayn, iyada oo caddaan loo arkaayo, ayuu maskaasu dhulkiisa iska mari jiray, hadbana dhinac u dulundulcayn jiray. Ninka iyo carruurtiisa toonihii waxba uma sheegan jirin, isaguna iyaga wax ma yeeli jirin, kumana taami jirin. Sidaas sidii loo ahaa ayaa goor galaba waxaa ninkii reerka lahaa u muuqday maskii ay axdiga lahaayeen oo geedkii weynaa ee uu jirridiisa degganaa u carraabo ah. Kolkaas bay wax ku soo dhaceen. Wuxuu iskula hadlay, war horta inaad nacas tahay yaa arkay oo maqlay mas inta lala wacatamay laga nabad galay? War bahalku inta aanu carruurta kaalayn si iska dhehoo nabarka kala hormar. Dabadeedna isaga oo aan tashi kale ku dheeraan ayuu aqalkiisii dalaq yidhiyoo seef af badan kala soo baxay. Xaggii geedka ayuu u gaatamay oo maskii oo hoostiisa galoolan birtii madaxa kala beegsaday. Hase ahaatee wuu la waayey. Bahalkii oo nabarka ku soo socdo dareemay ayaa haddiiba qaarkii hore la boodayoo isaga oo bad qaba si degdega caws aad u baxay ku dhex qarsoomay. Markaas baa ninkii oo toogtiisii qaday ka tiiraanyeysani jirriddii geedka seeftii kala baxay, kadib markay aad u dhex gashayoo kala qal dhab u muuqda ay u yeeshay. Maxaa haddaba maskii u eg? Haddii wacadkii lagaga baxay maxaa u bannaan? Sow inuu aarsado gar uma laha oo wixii lagu falay inuu wax ka falaa lama gudboona. Waa sidaase hameen labaadkii ayuu xaggii reerka u xamaartay. Wuxuu abbaaray dhallinyarada geeljiraha ahi golaha ay seexdaan. Ninkii heshiiska uga baxay curadkiisii oo inta caana ka dhergay khuurinaya ayuu laba jeer bowdada iyo goljiricda qaniyo kaga nabay oo wixii oogadiisa waabaayo lagu abuuray isagii ku wareejiyey. Halkaas buu wax yar kadib inankii ku nafbaxay. Barqadii dambena gorihii lagu qaniinay xabaal aan ka fogayn ayaa lagu aasay. Dhowr cisho dhacdadaa haddii laga joogo ayuu ninkii iscaabsaday. Wuxuu ku kacay ayaa malaha la fool xumaaday. Markaas buu inta maskii u tegey u soo jeediyey labadooduba inay iska halmaamaan wixii ay isu geysteen, wacadkii horay uga dhexayn jirayna ay cusboonaysiiyaan. Ha yeeshee taasi inay suuragal noqon karayso maskii waa la ahaan weyday. Markaas buu ku jawaabay waagii dambe hawraar ay Soomaalidu mahmaah ka dhigatay. Wuxuu yidhi, inta aan arkaayo kobta jirridda geedka ay seeftu kaga taal, adigana xajuubka wiilkaagii uu ku muuqanayo, inay nabadi inoo xirmi karayso ilama ahee, nin yahow ina kala wad. Halkaas ayay ku kala dhaqaaqeen. Hawraartii maskuna ay ku noqotay mahmaah la soo qaato mar walba oo la arko laba dhinac oo colaad ba'ani ay u horraysay in heshiis dhex maraana ay lama filaan tahay. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Dhoodaan, gabyaagii lagu magacaabi jiray ee dhowaanta iishay, ayaa sheekadaa maska iyo ninka wuxuu ku soo daray 1975-kii gabay uu tiriyeyoo uu garnaqsi u bixiyey. Wuxuu ahaa gabay sarbeeban oo siduu sheegay uu u tiriyey nin uu abaal badan u galay, asii isagu ka abaal dhacay. Dulucdu waxay ahayd isaga iyo ninkaasi inay kala go'een, weligood iyo waaqoodna aan dhexdooda heshiis ka guntami doonin. Kolkaas buu yidhi, maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadahayay guurtiga markii loo wacay.
Ee talada loo guulay cid gungaadha xaajada markii goobta laga waayey, waxay gocatay oo eersatay oo gabagabuu diiday waa masaartu xididkay gashay iyo gabankay aaseenabu. Bahallada mahmahaha loo saariyo waxaa kaloo ka mid ah abeesada oo ay maska isku qoran yihiin, naflaha xamaaratada lagu magacaabana ka tirsan. Waxay ku jirtaa halaqa wax ah kuwa sida weyn looga baqo, sababtuna waa sida maska sunta halista ah ee jidhkeeda ku uuman. Waa bahal jaadad badan leh oo miyiga Soomaalidana dafka ah. Waxay leedahay qaniinyo kulul, marar badanna looba dhinto haddii cid la tacaasha aan loo helin. Sidaa darteed indhaha markii laga qaadaba abeesada waa la dilaa. Dhagax iyo ul wixii la heli karo ayay carruurta iyo waayeelkuba ku raawiyaan. Xataa iyada oo aan u dhoweyn, u dan lahayn, dhulkeedana iska miraafaysa ayaa la mawtiyaa. Sababtuna malaha waa timaadada sunteeda si looga nabad galo. Sida la rumaysan yahay, abeesadu waxay wax qaniintaa markii ay ooga kala istaabtaan oo keliya. Kolkii lagu joogsado ayay dagaalantaa. Qof meel jiifa intay kor marto haddii uu ku dhaqdhaqaaqana way qaniintaa. Taabashada oogada kale ayay u qaadataa weerar iyada lagu soo qaaday. Kolkaas bay isaga rawdaa hannaanka difaaceeda iyo waxa ugu inkaaran ee ay haysato oo ah sunta uu eebba ku beeray. Taas awgeedna waxay rumaysan tahay mar walbaba dadku inuu ka gardaran yahay oo la iska maago, iyada oo aan waxba garabsanna la iska dilo. Dhinaca kale, siday iyadu sheegatay, abeesadu ma jecla inay dadka ku dayato oo cid alla ciddii ay aragto ay qaniinyo ku dhegto. Oraahda soo socota sida ka dhadhamaysana waa bahal aan cabsi eebba ka maqnaynoo aan rabin qof aan waxba u dhibin inay qoonto. Ha yeeshee sida iyada loola dhaqmo ayaa marar badan waxay ku qasabtaa inay sunteeda dadka ku warjeefto, iyada oo aan u kala soocin mid waxyeelay iyo ku aan godobka qabin. Markaas bay maalin maalmaha ka mid a waxay ku tiraabtay baa la yidhi hawraar waayadii dambe mahmaha iyadana laga dhigtay oo ahayd: markaan aadana dayana aasaan idhaahdaa, markaan eebba dayana aayarso ayaan idhaahdaa. Taasoo noqotay mahmaha Soomaalida ku soo dhacda mar walba oo ay qofka u sinaato cid ka gardaran inuu iska celiyo ama uu iska cafiyo, ha yeeshee aanu doonayn sida uu mudan yahay inuu uga aarsado. Waxaa iyana jirta hawraar kale oo ay Soomaalidu abeesada afka ugu tirto. Waa hawraar looga dan leeyahay in lagu muujiyo dhibaatada dambe ee qaniinyadeeda. Reer miyigeenni hore siday la ahayd waa suuragal in qaniinyada abeesada laga kaco, ha yeeshee sunta ay oogada ku reebtaa si fudud ugama baxdo. Inkastoo aan waayada hore laxawgeeda sidaa loo dareemin, haddana muddo dheeriba ha ka soo wareegtee siday qabeen qaniinyada abeesadu waa tii reebta eel dib ka soo kaca, fayoobida qofkana kala dhantaara. Taas iyada oo lagu tusaalaynayo ayaa murtida Soomaalida waxaa lagu hayaa hawraar loo wariyo inay abeesadu isku tilmaantay kuna sheegtay dhibka ay aadana u geysan kartaa inta uu la egyahay. Waxay ka sheegeen inay beri tiri: 6 jir qofkii aan ku qaniinaa 60 jir buu u dhintaa, oo loo soo qaato markii laga hadlaayo ruux aana kulul oo intay doontaba ha ku qaadatee aan godobtiisa ka harin, goor aan la filayn iyo si aan la malaynaynna aarkiisa u guta. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu eebba idmo.